Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kormeeray xarunta waxbarashada ee gobolka Galguduud oo dib loo howlgeliyey. Maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi. Kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad lagu sagootinayay arday ka qalinjibisay dugsiga sare ee Iftin ayaa lagu qabtay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah milatariga Israa'iil ayaa soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Suuriya. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.